Kulan wacan mar kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba baabi'iyey dhismaha iyo rajada maqaamka gobolka Banaadir ka oo Muqdishaawiyiintu in muddo ay naawilayeen kadib doorashadiisii, maadaama ololihii doorashada uu ku galay dhismaha maqaamka gobolka Banaadir, kadib markii golaha wasiirada shalayto ay ansixiyeen qodobka doorashooyinka iyo xisbiyada ka uu sheegaya dhismaha nidaamka gobolka Banaadir sida uu noqon doono, ka ay Muqdishaawiyiin badan ka niyad jabeen. Qodobadan ayaan falanqayn doonaa, daawadeel soo dhowaada, siina sheergaree, fikirkaagana hoos inoogu reeb. Dhismaha maqaamka gobolka Banaadir waayadii ugu dambeysay waxa uu ahaa qodob siyaasadeed oo siyaasiyiinta Muqdishaawiyiintu ay ku ololaha doorashada ay ku galaan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana shalayto meel mariyey sharciga doorashooyinka iyo asxaabta dalka. Qodobka ugu hadalhaynta badan ayaana waxa uu ahaa qodobka sheegaya maqaamka gobolka Banaadir, waxaana uu sheegayay qodob ka mid ah in guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisu kadib soo jeedin golaha wasiirada ka timaada madaxweynuhu uu soo magacaabi doono sida wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo kale. Sidoo kale 20-ka degme ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay waxa ay yeelan doonaan min 3 golo deegaan, kuwa oo aan wax cod ah lahayn ama aan dooran doonin guddoomiyaha. Hadalhayntii ugu ballaareed iyo falcelintii ugu cusleed ayaana siyaasiyiinta qaar oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Islow Ducaale oo ah wasiirkii hore ee amniga xukuumaddii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid ahaa dadka ka soo horjeestay qodobkan. Shacabka Muqdisho ayaana isweydiinayay doorashada qof iyo codda ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanayo iyo guddoomiyaha sida wasiirka loo soo magacaabayo. Qodobkan ayaana hadalhayn culus baraha bulshada ka abuuray saacadihii lasoo dhaafay. Kooxaha ka faallooda siyaasadda ayaana sheegaya sababta Muqdisho aysan u helaynin maqaam u gaar ah iyo guddoomiye lasoo doorto oo lala xisaabtamo ay tahay rabitaanka Villa Soomaaliya. Dadka qaar ayaana sheegay in Muqdisho haddii ay yeelata maqaam u gaar ah iyo guddoomiye lasoo doorto saameyn culus ay ku yeelanayso dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah dowladnimada Soomaaliyeed meesha kaliya ee ay ka arrimiso ama dhaqaalaha ay ka hesho waa Muqdisho oo kaliya. Waxayna noqon doontaa haddii guddoomiye lasoo doorto uu halkaa yimaado in dowladdu ay noqoto dalambaabi halba hadba maalinba meel degta. Waana sidaas sababta aysan Muqdisho maqaam u yeelan karin. Dadka qaar ayaana sidaasi baraha ku qorayay saacadihii lasoo dhaafay. Tusaale waxay u soo qaateen dowladdii ku-meel gaarkayd ee hogaaminaya Allah u naxariistee Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo maalinna Baydhabo deganeed maalinna Jowhar deganeed, oo labadaba guddoomiyihii baarlamanka iyo Maxamed Dheere labaduba ay ka kala eryeen dowladdaasi Baydhabo iyo Jowhar. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Muqdisho isxijiya oo uu ka mid yahay madaxweynaha iminka kursiga ku fadhiya ayaana dowladdii tan ka horreysay hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo ku dhaliilayay dhismaha maqaamka gobolka Banaadir. Xasan Sheekh ayaana ku ololiyey dhismaha maqaamka gobolka Banaadir, laakiin 2 sano kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhabarka ka toogtay Muqdishaawiyiinta. Sidoo kale sharciga xisbiyada iyo doorashooyinka oo golaha wasiiradu ay meel mariyeen ayaana durba la kulmay inta uusan baarlamanka gaarin dhaliil culus oo kaga imaanaysa shacabka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed. Sharcigan qodobada lagu dhaliilaya ayaana waxaa ka mid ah in ay ku jirto qodob u eg muddo kordhin, waxaana dadka Xasan dhaliil ay ku eedeyneen in uusan doorasho u socon ee uu ka shaqaynaya muddo kordhin, isagoo sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada ku cadaadinaya in aysan qaban doorasho.